In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho.
Kalena weyna halkaa yimaadeen. Waxaa la shirku halkan uu ka dhacaya, waa in halkan la isugu yimaado.
Somalilandna waxaan leeyahay dadeen waa naado derisnaado xididnahay weeye, laakiin taladeeda iyo maamulka iyaga iyo gobolka iyaga ha nooga baxeen.
Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa wow dhaafi weyday.
Naga baxa, naga baxa oo naga baxa oo naga baxa.
Warkii waa la shirka waa la furay, guddoomiyaha inoo furay, kelmaddii wacdiga ahaydna waa qaadanay. Marka insha Allah waxaan inoo akhriyayaa warmurtiyeedkii guddiga aayakatashiga Dhulbahante iyo Fiqshini ee gobolka Sool. Ujeedda warmurtiyeed: waxaa shir iskugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimaa diinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo reer Fiqshini, taariikhdu markay ahayd 6dii bisha ilaa 8dii bisha. Shirkaasoo lagaga tashanayey aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddigu markay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga ee loo adeegsaday dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen: Lambar 1, guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmana Ilahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab. Lambar 2, waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu mas-uul ka yahay maamulka Somaliland. Lambar 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho. Lambar 4, waxay raalli ahaada. Lambar 4, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maam lambar 4 weeye, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo reer Fiqshini si ku meel gaara. Lambar 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqshini, si looga tashado masiirka iyo aayakatashiga iyo mustaqbalka ummaddan. Lambar 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda, kana war sugaan talada Dhulbahante iyo reer Fiqshini, wax qalalaasaana aysan geysanin. Lambar 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca, loona tudho dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool. Lambar 9, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaarba dhammaanteed. Lambar 11, guddigu waxay ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 12, guddigu waxay u mahad celinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaadnana ka qaatay xaaladda gobolka. Dhammaad waana mahadsantay.
Ciddii isku duubanta oo taladeeda midaysa iyo maskaxdeeda iyo maalkeeduna waxbay qabsan karayaan. Haddii dhibi ku timaadana dhibta way ka baxayaan. Waxaynu la qaylinaynaa maaha wax sahlan iyo meelaynu ciyaar ka hadlayna, dhib baa ina haysata. Dhibtaynu rabnaa saynu uga baxno. Marka dhibta xalkii lagaga bixi lahaa, dadkani waa inay u tashadaanoo ay taladooda mideeyaano. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaan dhibteen ina haysata hadday kaga bixi mayno tafaraaruq iyo qofba meel inuu istaagiyo mid waliba inuu maalin meel ka bararto. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu taladeenna midayno, waxaynu u aragno inaynu dhibtaa kaga bixi karno, inaynu ku tashanno.
Somaliland 15 sanay gobolkan haysatay, sidii lagu sheegay Oggolaanshaha sharcigana kuma iman, xoog bay ku qabsatay, aan cidina kula dagaalaminoo xabadba lagu ridin. Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa waa u dhaafi weydi, halkaa u dhaafi weydi. Waxaannu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa. Waxaannu leenahay, sidii raggii hore sheegay oo la yidhi muddo maydin qaban, muddo ugu yar cali muddo shareeca ugu yar wax la qabto 3 maalmood baa la yidhaahdaa. Muddo shareeco siin mayno. Waxaannu leenahay sida ugu dhaqsaha badan nooga baxa. Go'aankeeda iyo maalinteedana guddidii baa dib isugu noqonaysa, iyagana soo go'aamin doona.
Waxaan umayaa niniga weyni ma joogo haddeer, goobta ma joogaan u malaynaya. Waxaannu qaadannay guddida aynu igmannay. Wuxuu yidhi Fiqi ama lama diro ama lama duro. Waxaannu qaadannay guddidii aynu qadeersannay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo odayaashiisu ay direen ee igmadnay. Waxa ay soo jeedisay 12-ka qodobba waannu qaadannay. Waxaannu kaloo qaadannay guddoonka garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi guddidaasaa lala xidhiidhayaa ninkii wax uga baahda gobolka Sool ama Laascaanood ama Fiqishin iyo Dhulbaantay, ninkii wax uga baahdaa wuxuu la xidhiidhayaa guddidaa garaadku go'aamiyeyna waannu qaadanay.
Isaaq waxaa keenay cara Dhulbaante waxa weeye siyaasaddii dawliga ahayd ee midnimada Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayay ee ay Tigreegu fulinayeen Gabre, number one. Ta labaad waxay ahayd khilaaf Dhulbahante dhexdiisa ah. Dhulbahante khilaaf dhexdiisa ah baana ugu weynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bureerkeenna bidcad isu mariyo, taladeennana mideeyo, quluubteennana isu sakhiro, wixii dhibayna saaranna Ilaahay naga fuliyo. Ducadeenna waxay inan saxaxiya oo Ilaahay inoo aqbalayaa marka qalbigeenna iyo carabkeenna ay wada jiraan. Walaalayaan, aan istisaamaxno oo iscafino oo dhibta ina saaran aawadeed aan isu dulqaadan. Muddadaa haddii ay suuroobi waaydo inay baxaan, waa inaad xejisaan in si degdegii laysugu yimaado. Inta aan ku kordhinayaana waa intaa. Intii aan odhan lahaana waa intii guddidu yidhaahdeen ee qalbiga ku jirtay ee qof walba oo Dhulbahanta ah oo dad dibadiisa iyo midnimadiisa iyo qiimihiisa dareynayay waxay ahayd naga baxa, naga baxa oo naga baxa oo naga baxa, muddana u qabta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Hadalkii guddida aanu u diray ee ay keentay baannu qaadannay. Waa midhkaa kii ay baanu qaadannay, siduu ahaa baannu u qaadannay. Hadalkana gowrgowrka ha laga rabo, laakiinta ha laga rabo waa ku jirtaa. Waxa weeye kaasaannu qaadannay.
Somaliland irsiqay leedahay ma cunin, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaah. Puntland ma cunin mid ay leedahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi, koob shahay leedahay ma cabbin. Horta Dhulbahanta waxaad ogaataa xalaal baan ay ogaada. Waa idinkii lahaa halays caddeeye, xalaal baana waan ka dhaartay inaan irsiqooda cuno. Waxaadna idiin sheegayaa ninkii cuno dhafoorkaasay kaga dhigta xabaddu. Nin walowba iska ilaali, dhafoorkaasay kaga dhigaysaa. Waxa waxbaa ku akhrisan daacada moodina. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi saddex ratibaa berigii dhaanka dheer la dhaamin jiray, saddex ratibaa la isku xidhiidhiyey. Markaasaa cagaare loo dhaamiyey, dagaal baa laga soo dhaamiyey. Casarkii markay ahayd oo carraabo tahay oo siiga yar baa ka bixisitay lugaha dhaanku markuu carraabada yahay casarkii, wif wif wif. Markaasaa 12 jirkii wuxuu yidhi, 10 jirkii baa wuxuu yidhi hir baa muuqday. Markaasaa kii kale 10 jirkaa wuxuu yidhi kugu xigi. 6 jirkii oo ku xidhiidhsan baa yidhi kugu baay, kugu baay. Waa 6 jiritaal ma haysto. Faarax iyo Maxamuud oo idinku baanay, waanu idinku baanay. Waa innagaa idinkaa meeshana mariyey, idinkaa noo hormuuda, idinkaa laandheera ah. Ilmaadeerayaalow, laandheere gurinimada iska daaya, laandheere hormuud noqda.
Waxaanu hadda halkan baaq kale uga jeedinayaa waxgaradka iyo qurbajoogta iyo ganacsatada Gobolkan reer Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay soo xaroodaan. Isimada 13 baa la sheegay. Garaad Suldaan Mustafana waxaan halkan baaq uga dirayaa, oo suldaankii beesha reer Fiqishiniya, suldaan deegaanna ah, inuu isaguna ka mid noqdo isimada imanaya.
Sidii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa ku jirtay ahayd, cid kasta oo danaynaysa danaha Dhulbahantiya Fuqushinni guddidaasay la xidhiidhaysaa. Taana waannu qaadanno, iyadana waa soo dhoweynaa. Waxaannu ku celinaynaa oo kale oo ku raacsannahay garaadka, cid kasta oo darafyada naga xigta ama danaynaysaa Dhulbahante inay guddida cid aan ahayn aanay la xidhiidhi karin, waxna ka qaadan karin. Taa uunbaa hoggaankii Dhulbahante maanta ah iyo Fuqushinni. Waxaannuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay meel wanaagsanna gaadhsiiso oo loo aayo. Waxaannu kaloo leenahay dadkii qaxay ee gobolka ka qaxay waannu baaq u diraynaa. Aad baa dadku u qaxay. Anuu kari dabal weyn baa ka imiyo, saddex saddex reer, afar afar reer baa waxay galeen hal qola oo magaalada Laascanood mid waliba baloor ku jiray oo qaadi waayey. Dadkaana baaqa loo diray si ay gobolkoodiiyo ugu soo noqdaan magaaladooda. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay nabadgelyo siiyo kulligeen baa Ilaahay hayna nabadgeliyo. Guddidana waxaanu leenahay Allaha sharfo. Wax wanaagsan baad noo soo jeediseen, waanuna qaadannay. Garaadkii shirkan abaabulay, baaqa soo jeediyey, cid kasta oo Dhulbahanti iyo Fuqshiniya gaadhsiiyey baaqa, isaguna waa mahadsan yahay, mahad labaad buu leeyahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama la isma diro ama la isma duro. Halkaa guddi baynu ka qabannay, taladii gobolka baynu isla qaadannay in iyaga loo daba fadhiisto. Ilaahay khayr ha siiyo, wax fiican bay soo qabteen, qodobo fiican bay soo jeediyeen. Garaadada kalena way iga dambayn doonaan, cuqaashuna way hadlaysaa. Wax kaloo meeshaa ka furan ma jirto, waannu taageernay. Iyagaa taladii gobolka loo daba fadhiyaa, wixii ay ummadda ugu soo taliyaan baa la qaadanaya. War waa haddii aynu doonayno inaynu noolaanno wey, haddii kale waynu isgaranaynaa. Maanta baashu halkaasay maraysaa, kalxamahay maraysaa. Taladaas baannu qaadannay, iyagaana loo daba fadhiyaa. Cid allaaliya ciddii danaynaysa dadka deegaanka ku nool, meeshay doonaanba ha joogaan, iyagaa lagala xidhiidhaya. Walaa Garaad Jaac baa mar dambe lala soo hadlayn, walaa garaad kale aan lala hadlayn, walaa oday kale aan lala hadlayn. Cid allaaliya ciddii danaynaysaa ummaddan, siday doontaba ha ahaato, raggaa guddigaabaa lagala xidhiidhaya. Wixii ay ummadda u soo jeediyaan baa la qaadanaya, go'aankoodana waa qaadanay. Garaad Cabdikariinna waad garanaysaan, Garaad Maxamuud Mashqare inuu maanta booskiisii fadhiyana, mar hadduu garaadadii Dhulbaahantay ugu soo horreeyey, isagana waa u mahad celinayna. Kuwa kalena wayna halkaa yimaadeen. Waxaa la shirku halkanuu ka dhacaya, waa in halkan la isugu yimaada. Wasalaamu calaykum.